بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. Darsigii tafsiirka silsiladii fahmaaya wuxuu ka kooban yahay aayaddu, wuxuu ka kooban yahay darsigu aayadda 48aad ee suurata Zumar. Rabbi wuxuu yidhi: wabadaa, waxaa usoo muuqday, waxaa usoo muuqan doona, lahum gaalada, kuwa gaalada ah ee Allahooda ku shirki sameeyey, waxaa u soo muuqan doona sayi'aatu maa, shay xumaanihii iyo dembiyadiisii, kasabuu, ay soo kasban jireen adduunyada markay joogeen oo markay aakhirada yimaadaan. Waxaaqa, waxaa ku degi doona, bihim iyaga, maa wixii kaanuu ay ahaayeen bihi isagaas yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa, waxay ku jeesjeesi jireen, dembigii ay ku jeesjeesi jireen yaa waxaa ku degi doona xumaantii oga waajibtay, kaasaa ku degi doona. Wabadaa lahum sayi'aatu maa kasabuu. Waxay inoo dambaysa ayaddii tan ka horreysay in Rabbi uu yidhi: wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Xag Alle waxaa uga soo muuqday. Afcaashan waa afcaal maadi ah, wax tegoo kale laga cabira leeyahay, laakiin macnaheedu waa mudaarico, waa wax soo socday ka hadlaysa. Qur-aankuna saasuu yeelaayo, waxa imaanshihiisu xaqiiqada yahay si isagoo dhacay oo kale laga soo qaata. Waxaa u soo muuqan doona waxyaaba aysan ku xisaabtamaynin maalinta qiyaamo, cuquubaad iyo xanuun iyo masaa'ib cadaabka ku qabsan doona oyna ku talagelin, filana haynin, qalbigoodana ku soo dhicin, yaa la kulmi doonaan oo u iman doona. Sida dadka ahlujannadaba loo yidhi: falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Nafina ma ogo waxa loo qariyey ee loo yani loo kaydiyey oo indha qabows iyo nicmo ah ee jannada ka heli doonaan. Qofka ahlujannadu waxa jannada u yaalla ma suuraysan karo. Ka ahlu naarkiina waa kanoo waxayna marnaba ku xisaabtamaynin oo cadaab ah oo aynan marnaba suuraysanin bay kula kulmi doonaan. Saa marka badaa lahum maa lam yakun min Allahi maa lam yakunu yaxtasibuun, waxaas isaga ahee ku dhacay ee masaa'ib ahee ay kula kulmi doonaan naarta xaggee uga yimid? Aayaddan waata inoo sheegtay: wabadaa lahum sayi'aatu maa kasabuu. Waxaa u soo muuqan doono ay arki doonaan, indhahooda ku arki doonaan, la kulmi doonaan, la tacaamuli doonaan wixii ay kasbadeen adduunyada markii ay joogeen. Waxaa isaga ah dembiyadiisii iyo xumaantiisii, dembigii ay la yimideen iyo xumaantiisii. Dunuubta sida sayi-aad baa laga cabira. Sayi-aad waa xumaan, marka dembigii baa loola jeedaa. Xumaan wixii ay kasbadeen ee dembiyada ahaa, dembiga iyo macaasidii, yaa waxaa u soo muuqan doona abaalkiisi. Goormuu u soo muuqan doona ay arki doonaan? Ilaa hadda waxaasi waa qoran yahay, waxaas waa qoran yahay, mana aragno, ma maqalno yani, laakiin waa qoran yahay. Maalinta la arkayo wixii aad kasbatay abaalkiisii oo hortaada taagan waa maalinta qiyaamada. Waaba ka dembigaagii abaalkiisii. Goormuu bilaabanaya sayi'aatu maa kasabu? Wuxuu bilaabanayaa acmaasha sayi'ada iyo acmaasha saalixada ah, camalka wanaagsan iyo camalka xun. Marka inta la miisaano xumaantii abaalkeedii aada aragto oo cadaabkii iyo masaa'ibkii iyo shadaa'idkii ah iyo radaa'ilkii oo qofku la yimid abaalkiisi markuu arko, markaasuu usoo muuqanaya. Kolkaa usoo muuqanaya waa mar aan waxba aynan aadan qaban karin oo maxkamadii dhacday oo waxaas baad xaq u leedahay lagu yidhi. Dembigii marka aad aragto.
Yaa dee qofkii wuu dhadhaminayaa, wuu la kulmi doonaa, yatacaayash maca. Waxaaqa bihim maa kaanuu, marka saas laga wadaa, waxaa ku degaya wixii ay ku jeesjeesi jireen ee kufrigii iyo xumaantii iyo dembiyadii ah. Waxa isaga ah ay dunyada markay joogaan ay ka dhigi jireen wax lagu ciyaaro, yaa maalintaa iyada ah ku waajibi doona oo ku degi doona, ciqaabkiisii baa ku degi doona laga wadaa. Waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Waxaa lagu yaqaanaa dadka ahlu macsiyada ah, dadka ahlu daacada iyo ambiyada iyo atbaacdeeda iyo mu'miniintu markii ay oga digaan sharka way ku jeesjeesaan, magacyay u bixiyaan, way dacaayadeeyaan, wax aynan ahayn bay ku sheegaan. Waxaasoo dhanna waxaa ka keenaya dembiga aad nooga digaysaan, ha nooga digina, noo daaya, waanu qumanahay, idinkaa khaldan. Jeesjees yani iyo waxay ka hortegayaan in xaqa sheegidiisu uu ay fool xumeeyaan, xaqii iyo ehelkiisiina ay magacyo u bixiyaan, ku jeesjeesaan, dembigoodiina ay qurxiyaan. Ilaa shaydaanka warsiya lahum shaytaanu. Waxaa isagaa suurada adduunyada yaa lasoo qaadaya, markaasaa aakhire la keenaya. Waxaan maanta ku haystaayo wixii waagaad aad meeshaa joogtay aad samaynaysay waa ka abaalkiisi. Waxaaqa bihi maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Waxaynu marar badan ku celcelinaa aayad kasta oo gaalada ka hadlaysa, dadka muuminiinta ee cusaada ah yay sidataa, way sidataa. Maxaa yeelay waxa ugu weyn ee gaal uu ku dhaco waa maxay? Gaal uu la kulmo aakhira waa maxay? Waa in la cadaabo. Mumin la cadaabayaa jira. Gaalku wuxuu samaynaya haddaad la samayso adoo Ilaahay rumaysan oo muslim baan ahay leh, haddaad gaalka wuxuu sameynaya o dhan samayso oo aad ku jeesjeesto xaqii Ilaah iyo dadkiisii, oo diinkii islaamka aadan dhag u dhigin, oo xumaantii aad u hiiliso, oo khayrkii ka hiiliso, oo shar oo dhan ehelkiisa ahaato, oo adiga gaal isku mid noqdaan, wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun wabadaa lahum sayi'aatu maa kasabuu, adigana way kuu taallaa. Marka dariiqa ha marin, waxa ay kuwaasi sameeyeen ha la samaynin, haddii kale waxay ku dhacay baa adigana kugu dhacaya. Aayaadka ku soo degaya dadka gaalada ah ha u malaynin gaalo uun keliya ay khuseeyaan, adigana way khuseeyaan. Maxaa yeelay wixii lagu cadaabayey ee acmaashii sayi'aadka ahayd haddaad la timaado adoo Allahaaga rumaysan baad naar galaysa. Aad ugu dambeynta aabad ka soo baxdeeda oo qofka muminka janno unba ku dambayne, laakiin naartii waa la tegaya. Imisaad ku tiri, ma 100 sanaad ku jiri, ma 1 milyan oo sanaad ku jiri, yani adigu dembigaaga Ilaah baa qiimeynaya. Haddii aad mar mudato naar magacaaba baay. Sidaa darteed dariiqat alkufaar ha samaynin, acmaasha saalixada ah kuwa ku jeesjeesa, ducaada dad ku jeesjeesa, xaqa markii loo sheegay kuwa liida kuwa ha noqon. Wabadaa waxaa usoo muuqan doona lahum iyaga sayi'aatu maa kasabuu, waxay kasbadeen sayi'aadkiisii, xumaanihiisii iyo dembiyadiisii, abaalkay ka heli lahaayeen yaa meesha uga muuqanaya. Waxaaqa waxaa ku degi doona bihim iyaga maa wixii kaanuu ay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Nacuudu billahi min dalika. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.